Khamenei waxa uu ku dhashay magaalada Mashhad ee gobolka Khorasan ee waqooyiga bari ee Iiraan. Waxa uu dhashay bishii Sebtembar 8-deedii 1939-kii. Waxuu kasoo jeedaa qoys sabool ah oo caan ku ahaa waxbarashada iyo suugaanta. Awoowayaashiis ayaa waxa ay kasoo jeedaan gobolka Tafreesh ee ku taalla bartamaha Iiraan, laakiin markii dambe waxa ay u wareegeen gobolka Azerbaijan ee Iiraan kadib markii Najaf ay ka tageen. Aabihii wuxuu ahaa Turki Azarbajaan ah oo kasoo haajiray Tabris una guuray Mashhad, waana sababta keentay in Cali Khamenei uu si wanaagsan uu ugu hadli jiray luuqadda Turkiga. Awowgii wuxuu ahaa caalim Shiicada Azarbajaan oo ku noolaa Najaf oo Ciraaq. Aabihii wuxuu kusoo noqday Iiraan si uu wax ugu barto macadka Najaf ka hor inta aanu u wareegin Mashhad, halkaas oo uu degay oo uu imaam ka noqday masjidka Qorshaad. Hooyadii Khadiija waxay asal ahaan kasoo jeeday Isfaham oo ka tirsan dalkaasi Iiraan. Waxay ahayd haweeney aada u xifdisay Qur-aanka Kariimka. Waxay ahayd farcaankii Mir Burhaan Aldiin Moxamed Bakhiir Atabatani oo loo yaqaano Mirbadaar, mid ka mid ah culimada ugu caansanayd iyo sawirqaadayaashii xilliga Safwada. Khamenei waa kan labaad sideed walaalo ah oo qoyskooda ay dhaleen, kuwaas oo saddex ka mid ah oo uu ku jiro waa culimo ku takhasustay culumta fiqiga Islaamka marka loo eego mabda'a Shiicada. Waxa uu guursaday Khamenei sanadkii 1969-kii, waxaana u dhashay lix caruur ah oo kale ah Mustafa, Mujtaba, Mascuud, Maysaam, Bushra iyo Hoda. Waxa uu waxbarashadiisii bilaabay isagoo 4 jir ah. Dugsi dhaqameed Islaami ah oo Qur-aan ah ayaa la geeyey, halkaas ayuu ku bartay akhriska oo uu ka bilaabay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Hooyadii waxaa kaloo ay bartay gabayada Faris, sugaanta iyo fanka Islaamka oo Iiraan ilaa yaraantiisii ayuu yaqaanay. Waxbarashadiisii dugsiga hoose waxuu ku qaatay iskuulka Mashhad ilaa fasalka shanaad, kadibna waxauu bilaabay inuu wax ka barto macaahidda diiniga oo uu hoos tagayo aabihii iyo sheekha kale ee caanka ahaa Jaliil Xuseyni Sintani.